Caanka Cawaale Aadan Cawaale Yar oo ka mid ah fanaaniinta ugu caansan geyga Soomaalida ayaa maanta gelinimadii dambe waxa uu soo gaadhay magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland. Ugu horreyn, qaar ka mid ah bulshadii rayidka ahayd ee bacadka u taagnayd inay soo dhoweeyaan fanaanka oo ugu horreyn la hadlay telefishinka caalamiga Badda Cas 24 ayaa dareenkooda ka warbixiyey, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan u imanay maanta soo dhaweysta Cawaale, siduu dee saan u soo dhaweyno dee waa kaa.
Magacaygu waxa weeye Habboon Saleebaan Barkhad. Waxaan ahay gabadh reer Jabuuti oo usoo xagaa baxday dalka Somaliland, gaar ahaan Hargeysa. Maanta jawigeyga lama soo koobi karo. Annaga gaar ahaan haddaan reer Jabuuti nahay, fanaankayagii baa noo soo socda oo Hargeysa imanaya. Reer Hargeysana waxaanu ka rajaynaynaa in aada u soo dhaweeyaan sidaa ay dadka u tuman yihiin ee loo buuxo. Dibadda ayay ka muuqataa. Waxaan leeyahay, siduu madaxweynaha iyaga Ismaaciil Cumar Geele horeba u idhi, Cawaale waa fanaan international oo u dhiganta waa fanaan caalamiya.
Markii diyaaraddii uu la socday fanaanka caanka ah Cawaale Aadan Cawaale Yare ay soo cagadhigatay gegada diyaaraduhu ay ka hadaan kana soo degaan Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa, ayaa halkaasi waxaa ka soo dhoweeyey mas'uuliyiin ka socda safaaradda Jabuuti ay ku leedahay Somaliland iyo sidoo kale bulsho kale aad u tiro badan. Waxaa halkaasi hadalkas ka daba qaatay safiirka Somaliland u fadhiya Jabuuti, Xuseen Cumar Kawaaleya, iyo sidoo kale mas'uuliyiin kale oo ku hadlayey afka jaaliyadda Jabuuti ee Somaliland.
Waxaan leenahay soo dhowow Cawaale, waddankaagii weeyaan, waddankaagii labaad weeyaan. Inaad ku soo dhowaatid ayaan jecel lahay oo dadkaagii baad u timid dee dad shisheeye umaad iman. Anigoo representantgii Jabuuti u joogaya, qalbi furan baan kugu soo dhoweynaya.
Dhammaan fanaaniinta Hargeysa iyo kooxda Xidigaha Geeska waxaan leenahay soo dhowow Cawaale. Waxaa kaloo la socda Ustaad Alto iyo Ilyaas Idriis, iyagana waxaan leenahay soo dhowaada. Cawaale saaxiib, welcome. In badan baynaan is arkay.
Cawaale Aadan maaha magaalo uu marti ku yahay ee waa magaaladiisii. Bahda saxaafadda waan u mahad celinayaa, safiirka Jabuuti baan u mahad celinayaa, aan saaxiibannahay. Waxaan u mahad celinayaa fanaaniinta Xidigaha Geeska iyo fanka qaybihiisa kala duwan. Waxaan leeyahay dareenka iyo shucuurtaa ku soo dhoweyseen Cawaale waa mid fanku abaalka idinka hayo ee maaha mid Cawaalo keliyata idinka hayo. Cawaalona waxay kugu xantaan Somaliland buu necab yahay. Jabuuti jeclow oo Jigjiga jeclow oo Muqdisho jeclow oo Hargeysa jeclow.
Bay fanaanka goobtaasi ka hadlay ayaa ka mahad celiyey soo dhoweynta ballaadhan ee loo sameeyey.
Ka mahad celinayaa dhammaantiin soo dhoweynta qaaliga ah. Kolley hadal badan dee saxaabtii baa dhammaysay, laakiin runtii in muddo aba waan soo socday oo Hargeysa waan ku taamay inaan imaado, waana magaaladeydii. Waxaanan aaminsanahay kolley xilligaan ka heesayey dee iminka ma ahayn oo waxa weeye taasi taariikhda ku jirta. Inaan mar labaad u soo noqdana dee waan ku qasbanahay oo waa magaalo fankayga abaal weyn ku leh, fanka Soomaaliyeedna abaal weyn ku leh. Kolley dee anigu nin fanaan aan siyaasi ma yihi. Kolley aniga fankayga waxaa u roon inaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan u heeso. Somaliland iyo Jamhuuriyadda Somaliland iyo macaasimadeeda Hargeysa waxay lafdhabar ka tahay ummadda Soomaaliyeed, fankaygana lafdhabar bay ka tahay. Dee kolley dadku dee kolley fanaan caana markaa tahay, dadku waxay rabaan dee way kaa sheegi karaan, laakiin xaqiiqatan marka laga hadlo, anigoo afkii aan ku idhi hooygii murtida iyo hooyadii abwaanka, wax ka dambeeyo ka daba odhan karo yaase jirin. Markaa taasi waa xaggaas. Taa markaan ka imanno, waxaan u mahad celinayaa runtii dhammaan dadkii ka soo shaqeeyey dhammaantinkayga oo uu u horeeyo walaalkay iga weyn, ahna safiirka Somaliland u jooga Jabuuti, Kawaaliye, oon leeyahay runtii aad iyo sare baad u mahadsan tahay. Waxaan u mahad celinayaa shaqaalaha Cigaal International Airport oo si fiican noogu fududeeyey. Waxaan u mahad celinayaa safaara shaqaalihii xerada diyaaradda ee Jabuuti oo runtii si qurux badan noosoo iyaguna noo soo safray. Waxaa kaloo mahad celinayaa dowladda Somaliland oo uu mas'uul ka yahay madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Saylici oo runtii shaqo qurux badan iyaguna nala qabtay. Waxaa kaloo mahad celinayaa dowladda Jabuuti oo si fiican noo soo safarkaas noogu soo dirtay. Runtii anu dee fanaan waan ahay, laakiin haddana kolley bulshada isku xidhisteeda fanaaniinta ayay shaqadooda tahay. Jamhuuriyadda Jabuuti iyo Jamhuuriyadda Somaliland waa dad walaala oo wada dhashay, inaan isku xidhnana waa shaqadayadii. Waxaan aaminsanahay inaan shaqadayadii unbaan gudanayna. Walaal, horta anigu qaran uma aqoonsado, qaran jirayna ma baabi'iyo. Fanaan baan ahay, siyaasi ma ihi. Meel qaran lagu yagleelo ama qaran lagu sameeyo weligay ma fadhiisan, shirar qaran weligay ma fadhiisan. Siyaasi ma ihi, qaran ma burburiyo, ma garanaysaa, ma ihi jabhad, ma ihi, nin fanaanaan ahay. Somaliland waa waddankaygii.
Cid iga xigtana ma jirto.
Ugu dambayn, fanaanka ayaa waxaa la filayaa inuu toddobaadada soo socdo bandhig fanaadyo kala duwan uu ku qaban doono magaalooyinka Hargeysa iyo Boorame ee xarumaha gobollada Maroodijeex iyo Awdal. Cabdisamed Cali Axmed iyo Cabdirashiid Daahir Faahiye, telefishinka Badda Cas, garoonka Cigaal ee magaalada Hargeysa.